Shaqeeyey uu cadowgiinu maaragtay uu hawshaas ku hawl jiray, uu isleeyahay isagu waad ku guulaysatay, waad garanaysaa, anna waan garanayaa. Laakiin maanta, madaxweyne, xaaladdu tii way ka duwantay, xaaladdu tii way ka duwantay. Darajadda iyo halkaad Somaliland gaadhsiisana sare bay u kacday. Kicitaanka aad sare u kacday ee adduunku indhihiisii nagu soo jeestay ee Somaliland la eegaayo, cadowgaagiina iyo cadowga Somalilandna wuu batay. Marka mid baa loo baahan yahay, mid yaa loo baahan yahay. Waa midoo ibaabka aad garaacday, ibaabka aad garaacday ee kuu furmuu Ilaahay kuu furay ee Israa'iil waa ibaab culus weeyaan. Waa ibaab aad isku hallayn kartid oo saaxiibnimada iyo walaalnimada marka ay daacad tahay ku garab joogaysa. Ibaabkaas guul baad ka gaadhay. Aqoontan u leh Israa'iil, aqoontan Israa'iil u leh, guul baad ka gaadhay. Israa'iilna waa midoo aqoontan u leh kuguma wacad furayso ilaa iyo intaad guushiinna aad gaadhaysiin oo dowladda rasmiya oo adduunku aqoonsaday, United Nation aqoonsatay, aad gaadhaysiin. Israa'iil way ku garab taagantay. Laakiin Israa'iil intayna adiga iyo ummadda Somaliland iyo dowladda Somaliland ay wax badan ayna gacanta kaga rigin, waxa weeyaan cadowgii ku garab joogay ee aad jaarka haydeen waxa weeyaan qorshuu wataa, qorshe yuu wataa, waanad garanaysaa. Labada cadow ee runtii Somaliland ku dhaarsan inay burburiyaan aba inay gubaan aba inay baabi'iyaan, Ilaahay ma baabi'iyee, de waa labadan: waa Ismaaciil Cudur Geelle oo cudur kansara ku dhacay oo kansarkiisu yahay, madaragtay, Somaliland waa inaan burburiyaa, Somaliland inay kacdo maaha, Somaliland hadday kacdo Jabuuti waa baaba'aysa. Taabaa maskaxdiisa ku jirta. Cudurgeelle waxaad u qabateenna waad garanaysaa. Cudurgeelle hadduu 50 sinood maanta ummadda reer Jabuuti aan ka tafiirmay uu ku fadhiyo, uu halkaas soo gaadhsiiyey, uu maxaan odhan karaa dhabarka ka jebiyey, qayb baad ka qaadateen, qayb baad ka qaadateen. Waxaan u jeedaa, madaxweyne, waxa weeyaan ibaabka aad joogtid waa halis ku ah Jabuuti. Oo haddii aad ummadda reer Jabuuti ina kuwa kula dhashay iyo kuwa kaleba, Jabuuti iyo Somaliland waa meel keliya tee, waad naga aamustay, waad naga aamustay adiga iyo madaxweynayaashii kaa horeeyaba. Nin kaleetaa jira, Ilaah u naxariistee, nin kaleeta yaa jira oo Xaaji Ibraahim Cigaal oo waktigu u saamixin oo isagu dariiq mariyey Ismaaciil Cudur Geelle iyo Xasan Guuleedba. Waa middaas. Laakiin intii kale iyo runtii maaragtay ummadda Somaliland, taliskaa Jabuuti ee dictatorshipka ah waxa weeyaan waad isgarab taagteen. Anu shalay toole markii aan halgamayey een xorriyaddeeda iyo cadaaladdeeda aan u halgamayey, een ururkan aasaasinay FRUD ee lagu magac daray waa urur canfareed, sababtoo de reerkan abjaaladeeya ee Ciise iyo ka markaan la hadalnay aynu war gacmahaas qabsanna oo taliskan meeshaan ka tuurnay, ibaabkeen naga xidheen. Wax Soomaaliya oo na soo raacay oo halgankaa nala galay ma jiro, aan hayn weliba inaad ininku Somalilanders haan official maaha. Oo anigu dee aqoontan u leh waxa weeyaan markii wafdigii ka soo baxay Jabuuti ay yimaadeen Hargeysa, uu Colonel Ducaale hogaaminayey iyo magaciisii Jaamac Cali Geele, Jaamac Cali Geele, Jaamac Cali Geele mehen, astafurlah, Jaamac Maxamuud Xayd iyo wasiirkii kale isaguna Cali Cabdi Faarax, iyo waxaa kaloo la socday adu dhowr nin oo kale yaa la socday oo Hargeysa yimiday oo yidhi: "Canfar baana soo weerartay, Canfar baana baabi'inaysa, ee dee walaalayahay noo soo kaca." Waa midoo markii arrintaas uu guddoomiyihii madaragtay SNM, waqtigaas SNM way kululeyd, wuxuu yidhi: "Annaku haddaan SNM nahay, Canfar lama dagaaltamayno oo dee waxay noo geysatay ma jirto, walaalayaal, laakiin dee mar haddaad ininka socdaalkiina aad tihiin reer ka mida Somaliland oo qabiil ahaanna Isaaq ka soo jeeda, dee you are welcome, laakiin rag oo aan official ahaan SNM aan dagaalka ku galayn oo ni garab joogsan aan jirin, rag kalaa jira Hargeysa oo buuxa oo diyaar ni oo niraacaya oo aad qaadan kartid." Macnaato rag dhuuni qaataa oo lacag lagu qaadan karo Hargeysa way buuxaan, oo bilaa camala oo waaya aragnimo dagaal SNM ku soo qaatay, kuwaas waad qaadan kartid. Waana midoo markaas madaxweyne Cabdiraxmaanow raggii duwaabadaha wadaayay, raggii BKMka ridaayay, raggii madfacayaasha tuurayay, dhammaantood ee Isaaqba u badnaayeen kuwa reer Jabuuti wax saasa. Marka macnaanta waxa weeyaan, anigu haddaan ku hadlayo magacii qowmiyadda Canfareed ee halganka kula jirtay waktigaas ee aan ka mid ahaa asaasayaashii, waxa weeyaan waa godob aan madaragtay tirsanayno. Sababtoo anaku maaragta dee Soomaali waa Soomaali, waa mid oo dee ka Hargeysa ka yimiday, ka Muqdisho ka yimiday iyo ka Boosaaso ka yimiday aba ka Dardhaba ka yimiday dagaalka nagula jiray, dee anigu markaan Canfar yahay Soomaali baan u arkayaa, laakiin khasuusan waxaan kala saarayaa inta ka timiday City oo abtaaladaya dagaalka way soo galeen, waxay sameeyeen iyo siday halganka u galeen, taliska ay ku caawinayeen, warkaas wuu cadyahay. Waana midoo Isaaqna qaybtaabuu maaragtay libaaxa ka galay. Marka markaan leeyahay Isaaq keligiun maaha, waa loo dhannaa, hadday Isaaq tahay, hadday Gadabursi tahay, hadday kuwa kale tahay, waa laysku soo shubay oo nin walba lacaga iyo waraaqaduu doonayay guush laga gaaraya Canfarta. Canfar wixii loo geystana waan ka dheregsannahay. Marka taas waa taariikh aan ku xasuusinayo, laakiin maanta way ka duwantay. Waa midoo qowmiyadda Jabuuti, shicibka reer Jabuuti ee asal wax ay caduutimo u hayaan ummadda Somaliland ma jirto, waxay kaga soo horjeedaanna ma jirto. Dhuni qaatayaal iyo kuwa u shaqeeya dowladda iyo kuwa maaragtay ganacsata iyo waxaas waa caadi, laakiin shacabka Jabuuti iyo shacabka Somaliland waa dad walaala, waa dad isjecel. Taa markaan ka tago, qowmiyadda Canfareedna dee wax ay niga soo horjeedo aba wax ay dhibaato aad ka maqasheen, dee waad garanaysiinoo xaaraan bay ka tahay. Waanaad garanaysiinna berigii dagaalka u horeeya fruudka aan qaadnay ee aan guulaha badan aan gaadhnay, dee guddoomiyihii fruudka waktigaas xaadirka ahaa, Ilaahu naxariiste, Axmed Diini, wuu ku dhawaaqay, wuri: "Annaku Somaliland waan aqoonsannahay, annaku Somaliland waan aqoonsannahay." Axmed Diini, Ilaahu naxariiste, waa taariikh. Maanta se anigu baaqaygan madaxweyne ma aha waxaan kaa doonayo dagaal baan galaynaa, dagaal baan qaadaynaa oon Jabuuti ku qaadaynaa, dagaal baan Jabuuti ku xoreynaynaa oon Ismaaciil Cumar Geelle meesha kaga tuuraynaa. Maya, aniga fikirkeygu taa wuu ka dheeryahay, fikirkeygu taa wuu ka dheeryahay. Laakiin mid baa jirta oo lama huraana: taliska Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, dictatorka, annakuna qori u qaadan, si fiican dhegeysa madaxweyne, annakuna qori u qaadan yaan daaqadda ka tuuraynaa. Wallaahi Oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranayaa. Ha anoona qori u qaadin, adoona qori u qaadin, yaan daaqadda ka tuuraynaa. Sababtee? Sidee? Waa mid aan doonayo inaan adigoo hor jooga ama dowladdaadoo hor joogta inaan si degan aan u wada sheekaysano. Waa midoo waa halboole maanta. Maanta mar labaad ku celiyo, cadowgaaga koowaad waa Ismaaciil Cudur Gele iyo taliskiisa. Cadowgaaga labaad waa ninka uu ku shaqaystay, uu meesha dhigay Muqdisho, ee Xasan Gurgurta leeraha. Waa cadowgaaga labaad. Qorshuhuna wuu socdaa oo de mid baa jirto, Ismaaciil Cudurgeele meel uu ka soo noqdo, meel uu ka soo noqdo ma jirto. Qorshihiisu wuu dheer yahay, wuu ballaaran yahay. Qorshihiisu wuu dheer yahay, wuuna ballaaran yahay. Marka qasab bay ku tahay inuu dagaal kugu soo qaado, wuuna qorsheenayaa. Qasab bay ku tahay inuu waxyaalihii uu Laascaanood ka samaynayay ee dilka, ee dadka la ugaarsanayay, ee la dilayay, ee la odhanayay jabad baa jirta, akhwaankii baa jira, Al-Shabaab baa jira, Alqaacidaa jira, tii oo kaleoo la mida Hargeysa iyo Boorama iyo Berbere iyo Burco. Waa qorshe u yaalla meesha aqoontan u lehay iyo waxay soo gaadhayeen. Madaxweyne, si fiican dhegeyso. Qorshahaas Jabuuti way wadaa, kamana jeesanayso, sababtoo ah qorshaheedu wuu dheer yahay. Xasan Gurguurte, Xasan Gurguurte, shaqaalaha u shaqeeya Ismaaciil, isaguna qorshaha wuu ku jiraa oo waa ka ururinaya ciidamo halkaa iyo Laasacaanood laga soo galayo oo iyadana la doonayo in Hargeysa lagu qarxiyo. Hargeysa markaan leeyahay waa Somaliland, ilaahayse kama dhigo. Marka madaxweyne, adiga maanta maxaa kula gudboon? Dee cadowgaaga maaragta inaad jawaab siisid, cadowgaaga inaad jawaab siisid oo ah inaad adiguna aad soo taagan tahay ood joogtid ood indhaha kala furtay oo dhegaha kala furtay oo aad diyaar u tahay inaad cadowgaaga iska celisid. Alxamdulilah, aniguse qorshe aad iyo aad u fiican baan ku hayaa. Qorshe waxaan ku hayaa geeska, khasuusan Itoobiya, Eritrea iyo ummadda Jabuuti, iyo khasuusan qowmiyadda Canfareed iyo qowmiyad kale oo Somaliland dhammaantood oy ku farxayaan oy garab joogsanayaan aniga iyo adigaba. Qorshahan wado taa un maaha. Dowladaha adduunka, hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto Faransiis, hadday noqoto Itoobiya, hadday noqoto European, dhammaantood qorshahaas markaan isla garanno een miiska soo dhigo, wallahi baan ku dhaartay waa lagugu raacayaa. Wallahi baan ku dhaartay waa lagugu raacayaa, waa lagu garab joogsanayaa. Ururo badan oo Ingiriisiga jooga, ururo badan oo Faransiiska jooga, ururo kale oo Maraykan iyo Kanada jooga, diyaar bay u yihiin in qorshaha uu Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu wado, uu kula wadaagayo madaxweyne, in lagu garab laisku garab taagayo, inuu Ismaaciil Cudur Geele kama dambays arrintaa markaan madaragtay aan ku dhaqaaqno, in tallaabada adduunka aan la wadaagno. Waxaan leeyahay madaxweyne, cadowgaas dhabarkaad ka jebisay adoona xabad ridin. Si fiican i dhegeyso, adoona xabad ridin waa qorshahan ku hayo oo aad weliba magac iyo sharaf kale aad ku yeelinaysid Jabuuti, inaad cadowgii Jabuuti baad ka qaaday ood gacan ku siisay Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Qorshaha uu kula yimiday Itoobiya siday u dhan tahay, Itoobiya siday u dhan tahay iyaduna way ku garab joogsanaysaa. Eritreana runtii Khasuusan markaan ka hadlaya Eritrea, Canfar oo dhan, Etoobiya, Eritrea nuskeed waa deegaan Canfareed. Marka Canfartuna quwad xoog leh ku leedahay Eritrea, iyakuna way ku garab joogsanayaan, way ku garab joogsanayaan. Midda kale, madaxweyne Cabdiraxmaanow, ninaad saaxiiba tihiin, ninaad walaala tihiin, ninaad isku mowqif tihiin, nin aad madaragtay shalay iyo daraata iyo maanta aad madaragtay aad si fiican u wada sheekaysateen, anigu wuu garab taagan yahay, aniga wuu garab taagan yahay, qorshahaygana wuu igu raacsan yahay. Taa kala soo dhaaf, wasiir wasiiradaada ka mid ah oo saaxiibkeeya oo walaalkeeya oo taariikh dheer aan isla soo marnay, isagana wuu ku garab joogaa, wakti walbana mid buu kaala shaqeeyaa nabadgelyo, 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 oo waad ku kalsoon tahay. Marka madaxweyne Cabdiraxmaanoo, walaalkaygiyo aabbahayagiyo ummadda reer Jabuuti, dhagaha u fur. Waa midoo madaxweyne, haddaad cadaalad u doonaysid ummadda Somaliland, waa lama huraan inaad cadaaladdaas oo kale aad ummadda Jabuuti aad garab taagtid, ummadda Jabuutina aad cadaaladdaas aad garab taagtid, sababtoo ah ummadda Somaliland baan cadaalad u doonayaa, ummadda Jabuutina waan iska indhatirayaa. Ee 50-ka sinood lagu fadhiistay, 50-ka sinood lagu fadhiistay, ee intaasoo ragga lagu baabi'iyey, ood shalay arkaysa ood garanaysa markaad adigu aad SNM heed, carruurtii laga qaatay ee Ismaaciil Cudur Geelle markuu nabad sugidda gacanta ku haystay ya uu Jabuuti ka ururinayay, ee Looyacadi la geenayay, ee halkaa iyo Zaylac lagu dilay, oon indhahayga ku arkay meeshii lagu aasay badda garabkeeda. Ninkii dilayna Dhulbahantuu ahaa oo kabtan buu ahaa oon la sheekaystay, isagaana i tusay ori raggii toddobaadkan laga soo qaaday Jabuuti, waa kaas halkaa baan ku aasoon ku dilnay. Anigu waa markaan maalintii aan Jabuuti ka soo baxayay een magangelyo siyaasadeed aan weydiisanayay Looyacadda iyo Zaylac ee aan Boorama tagay, ee kadibna aan Maxamed Siyaad Barre aan Muqdisho ugu tagay. Taariikhda waan la socdaa. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan godobta ay Jabuuti naga gashay, godobtu Ismaaciil Cudur Geele kaa galay, uu ka galay ummadda Somaliland, weliba qabiilka Isaaq iyo qabiilka Gadabuursiba, waxa weeyaan xaq baad u leedihiin inaad ummadda Jabuuti aad garab joogsatiin. Midna waan kuu sheegaya madaxweyne oo dardaaran ah caawa oy taariikhdu tahay 20 Juun 2026. Dowladdaadu cagaha iskuma taagayso meel walba si kastood samaysid Ismaaciil Cudur Geele taliskiisa oo halkaa kuu jooga, xaaraan bay ka tahay. Sababtoo ah dagaal ma ku jiraysaa? Waa maya. Jabhadeen maad ku jiraysaa? Waa maya. Halkaa kale jabhadeen maad ku jiraysaa? Waa maya. Cadowgaaga koobaad number one waa Jabuuti. Ibaabkaa Jabuuti number one buu kugu yahay. Intaad madaragtay aad halkaa iyo Firdhiye iyo Laasacaanood iyo maya, Laasacaanood arrinteedu waa si nabadgelyaad wax walba ku dhamayn kartaa, taasu wax dhiba kuguma hayso. Ragga ka soo duulaya Muqdisho durmaanka tumaya ee kule maaragtay Somaliland dowlad ma noqonayso, ictiraaf ma noqonayso, bababa, waxa weeyaan waxaa nii dhexeeya rag badan baa nii dhexeeya, rag badan baa nii dhexeeya oona doonayn inay Somaliland ay dagaal ku qaadaan. Odayga arkaya madaxweyne Deni Puntland nabadgelyaad ku joogtay, afkiisa lagama maqal Somaliland baan ku duulayaa, Somaliland baan burburinayaa. Waxaa dhan wuxuuba yidhi waan malqaayay mar dhaweyd iyo mar horeba, Somaliland xor ba u leedahay waxay doontaba. Marka waa midaas. Haddayna maaragtay uu Puntland ay berito inuu ku dhawaaqin anigu Soomaaliya waan ka go'ay. Waa mid marka madaxweyne, waa mid waa lama huraan. Cadowgaaga iyo cadowgeega iyo cadowga ummadda reer Jabuuti, cadowga ummadda Etoobiya, cadowga ummadda Eritrea, cadowga ummadda Soomaaliyeed waa taliskaas. Wallahi baan ku dhaartay, dhibta Soomaaliya ka taagan maanta Muqdisho Ee carruurta iyo haweenka iyo meel walba lagu dilayo, ee wax walba lagu baaranayo, ee wax walba lagu dilayo, Ismaaciil Cudur Geelaa ka abbaa. Waa yaab. Waa mid marka, waa mid. Qorshuhu muxuu yahay? Dhowr jeer baan ka hadlay, dhowr jeer baan macnayay, waan ku celinaya haddana si fiican dhegeysa. Madaxweyne Ismaaciil Cudur Geelle dowladuhu u shaqeeyaa, waa shaqaale. Shaqaalahaas oo maxaya? Oo ah Soomaaliya quwadda ay leedahay. Soomaaliya hadday ka go'do, waxaa hadhaya ku dhowaad 2500, 3000 ma iska dheh oo kilomitr oo bada. Inta Somaliland ay tahay waxaa 10 jeer ka weyn Soomaalida kale. Marka macnaato Soomaaliya iyo Somaliland hadday si walaalnimaa ay ku dhammaystaan oo isdhukadaan oo ay isku duceeyaan, waa laba dowladood Soomaaliya oo walaala, Somaliland iyo Soomaaliya oo isgarab jooga. Laakiin de ninka hadlaynaya ee kala baabinaya waayo waa Jabuuti. Ninka qandaraas ku qaatay waa Jabuuti. Marka ujeeddadaas ay dowladda ka dambeeyaan, ninkan keligii maaha, dowladaha ka dambeeya in Soomaaliya laga dhigo lix dowladoodoo yaryar oo bensiinkooga, betroolkooga, madcantooda, waxoo dhan la cuno. Taas waa mid, taas waa mid, waana midoo ninkan uu dhigay meesha Muqdisho, Xasan Gurgurta, 100% wuxuu aaminsan yahay meesha uu joogo iyo meeshuu ka talinayo maanta deegaankaas in uu dowlad ka dhigayo ilaa iyo Barawe, ilaa iyo Barawe, ilaa iyo Gaalkacyo. Waa qorshaha Ismaaciil usoo jeediyey. Inta kale kala baxbaan, laakiin waa middaas, waa kow. Midda labaad, madaxweyne Cabdiraxmaanow, madaxweyne, midda labaad waxa weeyaan dagaalkaas markuu horiyo ee dagaalkaas labada dhinac lagaaga soo qaado, madaxweyne Cabdiraxmaanow, hadday noqoto ragga u jooga Laascaanood uu u horreeya maaragtay Generaal Xijaar, oo ninkaas isaga Ismaaciil ilaa iyo xidignimadiisii uu Jabuuti ay saaxiiba ku hayeen, oo hoggaanka maaragtay ciidanka dagaalka lagu soo wado Somaliland Xijaar baa hogaaminaya. Taabu saa darteed buu Xasan Sheekh u soo diray Laascaanood markuu booliiska ka qaadayay. Okay, Ismaaciilna uu halkan iyo Jabuuti uu dagaalka uu ka qaadayo. Waa labo. Midda kale, qaybtan kale ee Itoobiyana, Ogaadeenka maarata Cagjar oo isaguna dhuuni qaato u shaqeeya Ismaaciil, oo 100 jeer aan maaragtay aan miiska kasoo aan soo dhigay, oo ninka kale la taliya u ah koowaad uu yahay Generaal Dolaal. Ya waxa weeyaan iyakuna sidii shalay aad arkaysay dagaalada ay soo wadeenay, masaakiinta ku laynayeen, laisku laynaya Gadabursi, Gadabursi iyo Ciise, Gadabursi iyo Ciise, Zaylac iyo riwaayaddaas Jabuuti waa wada. Mid baan garan waayey, hadday khaynimahayn Abiy Axmed isagoo waxaa og shibtuu galay. Abiy Axmed isagoo arkaya oo malqaaya oo garanaya Cagjar wuxuu samaynayo, shibtuu galay. Waa sheekadii shalay tole tii uu ku sameeyey Canfar iyo Ciise dagaaladii ka socday. Shibtuu galayay, hawshuna way socotay, dhiigguna wuu daadanayay. Laakiin iminka qorshahay wadaan waxa weeyaan waa taas, madaxweyne. Raggaa Ogaadeen, raggaa abteelada ee City jooga ee Ciise, kuwaa Jabuuti jooga, kuwo kaloo calooshu shaqaystayaala oo laga soo qaaday halkaa iyo Muqdisho, oo wiilkan uu sodonka u yahay Saadiq John, ku dhowaad 10,000 ilaa 20,000 ay Jabuuti iyo hareeraha ay joogaan, oy dagaalka ku soo qaadayaan Somaliland. Lakin de why? Macnaata waxa weeyaan guusha hadduu gaadho ay Soomaaliya qaraxdo, Ilaahay kama dhigay, maxaa jir Soomaaliya markaa ma jirto. Guusha hadduu gaadho uu dagaala ka rido halkan iyo Somaliland, Burco noqotaya, magacee afarta gees noqotaya, Berbere noqotaya, Hargeysa noqotaya.